Tagaa yaqaano ciyaalka markii ay islaamaha ama faamilka markii ilmahooda hana waayaan, dowladdaa soo faragashay, ilmaha baa laga qaataa. Hadday laakiin ilmahooda dhaqdaan, cid u faragalaysa ma laha. Adduunka orderkiisa saas waa. Haddaa ku cayaarta adduunka orderkiisa, waa lagu imaanaya, gacmaha lagu qabanaya. Ma adduun la iska kaadaynaya ma aha, sababtoo adduunku wuu istaameeya. Hadda waxaa Muqdisho ka dhacaya, Washington wax ka dhacaya ama London ay saameyn ku yeelanayaan, oo waa issaameeya adduunka haddeertaan. Isku socodka iyo teknolojiyada iyo travelka iyo waxa dhanaa sahlan. Marka saas daraaddeed laysma dhaafayo. Annaga marka waxaan rabnaa, maadaama dad aqoon-yahana u badan tihiin xooggiina, in aad fiirisaan ama aad discussion ka yeelataan ama aad doodo laga furo maxay caqabada annagana hortaagan inaan nation noqono, inaan qaran noqono, maxaana hortaagan. Hadda waxaa soo socota sanad guuradii 60aad, soo maaha? Intaan xorta nahay 30 sanana dowladda ahayn, 30 sanana dowlad macno le ma haysanin ama maba jirtaan dhihi karaaba. Sidii definitionka dowlad markii la yidhaahdo, weli dowlad ma jirto. 30 iyo 30 marka cumrigeena siyaasadeed ee dowladnimo waa kala baran yahay, waa 30 iyo 30. Maxaa marka annaga 30kaas sano oon maxaa caqabadahana hortaagan, maxay yihiin? Waxaan rabaa saddex caqabadood inaad discussionkiina ama doodihiina inaad ku darsataan oo aad focuska saartaan aan rabaa. Caqabadda koowaad waxaa waaye, waana saddex annaga aasaas dhaqankeenu ah, waa qabiilka iyo diinta iyo waddanka. Saddexdaas waaye. Saddexdaba si qalada ayay noo galeen. Maadaama ay saddexdu si qalada noo galeen, waxa aan ka kici la'nahay waa saddexdaas. Saddexdaas markay qalad noo galeen oo si qalad aan u fahnay, waxaa naga soo baxay dad nooc kaleeta inaan noqono annaga dhan, adduunkana halis ku ah, gobolka ay degan yihiin halis ku ah. Haddii aan fiirino hadda fahamka qaldan ee diinta markii la fiiriyo haddeerta dhibaatada naga haysataa, oo ah waxa ugu badan oo hadda ninka ku dilaaya oo ku dhahaya haddana waxaan ku dilaya Ilahay dartiis, haddaa dhimatana waxaa tahay shahiido, jannadaa gelaysaa, aniga adiga haddaa isdilnana waa isla wada shahiidaynaa. Xadiiskana wuxuu ahay haddii muslim muslim dilo, macnihii ama muslimka muslimka dhiiggiisa waa ka xaaraan, naftiisa waa ka xaaraan, hantidiisana waa ka xaaraan. Diin waxaa fahamkeeda la keenay laleeyahay haddaan ku dilo anigana jannaan gela, adiga dhintana jannaa gele. Marka waa faham qaldan oo diineed. Xagguu ka yimid marka? Meeshuu ka yimid inaan idiin sheegaan rabaa. Wuxuu ka yimid laba arrin oo ka yimid: midna si siyaasadaysan u yimid, midna si daacad ah oo faham qaldan oo ku yimid. Fahamkii qaldan oo ku yimid maxaa waaye? Diinteenna waxay leedahay waxaan isbedelin oo culimmadu waxay dhahaan asal, iyo wax isbedelo oo mutaqayira, oo wuxuu isla bedelaa duruufaha, waktiga, taariikhda, nolosha dadka, bay-adu isla bedelaa. Marka labadaas inay kala saaran yihiin waa fundamental. Si kale haddoo loo dhigo, waxna waa waxyigii Ilaahay nagu soo dejiyey oo nabigeena ku soo dejiyey oo risaalada uuna soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka islaamka marka sidiisaba markuu siyaasaddii xukunka ka hadlayo, wuxuu ka hadlaa mabaadi iyo qiyam uu ka hadlaa. Mathalan wuxuu ka hadlaa xorriyadda, cadaaladda, sinaanta dadka inay sinan yihiin. Wuxuu ka hadlaa in maalka uu yahay hanti dadweyne, ay tahay hantida aan la qaadan karin, in qofka xilka loo dhiibaa quwo iyo ammaano loogu dhiibo oo la fiiriyo kartidiisa iyo ammaanadiisa la fiiriyo, in maaragtay dadka aanan la dulminin oo dulamka uu xaaraan yahay. Mabaadi uu leeyahay islaamka. Dadka muslimiinta marka waxaa loo dhaafaa modelka ay mabaadidaas ku fulinayaan, ijtihaadkooda nololeeda loo daayaa. Taasoo nabiga xataa markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, saxaabada saas madax hebel ha iniin noqdo ma dhihin. Oo isagoo meydkiisa yaalay 3 maalin is haysteen yaa madax noqonaya oo laisku haystay, oo muhaajiriin iyo ansaara laisku haystay. Ayagaa dhexdooda iska xalliyey say madaxtinimadooda ku keen. Abubakar ayagaa doortay, ayagaa is xalliyey. Marka hadduu ku dhaho marka dad waxaa yidhi marka dhahaya xalkiiba annaga ahayn, adiga xalka ma haysid. Xalka wuxuu u baahan yahay in laga wada doodo oo doodna dhex marto oo aragtidaada aa keento. Waa qaabka loo fulinayo mabaadida islaamka, sida loo fulinayo waa arrin farsamo, waa arrin process ah ama ijraa'ad ah, waa arrin adduunyo, waa arrin adduunyo, waa arrin u baahan in maaragtay laga wada hadlo oo fulinteeda wax laysaga ogaaday u baahan tahay. Meeshaas marka qaladaa ka yimid. Qaladkaasna wuxuu yahay in dad ayaga nooca ay rabaan oo shareecada weliba ayagoo ku qaldayo historical context waxa la yidhaahdo, dhacdooyinkii taariikhee islaamka soo maray yee waxay ku leeyihiin dhacdooyinkaana diintii ah, mana aha.
Dhacdooyinkaana maaha marka diintii ma aha. Diinta waa mabaadida iyo qiyamka. Marka fahamkaas qaldan wuxuu keenay inaad dhibaato naga qabsato arrintii ayada ahayd. Midda labaad waxaa waaye oo dhibaatada nagu haysta waa oo xagga diintana ka timid, loolan siyaasadeed oo geopolitics oo adduunka la hayshaystaa aad dad inta la dhexgeliya muslimiin ah yaa si qalada loo isticmaalay. Tusaale maxaa ah? Waa dagaalkii u dhexeeyey qaboobaa ee Sofiyeetka u dhexeeyey Maraykanka. Saa ogtihiin, dagaalka Afghanistan oo jihaadka Afghanistan la dhihi jiray dhowr iyo tobanka sano, 20-ka sano ku dhawaad socday, dad badan oo muslimiina ka qayb galay, dowladaha iska kaashaday, midna ay bixiso tababarka dhulkeeda lagu tababarto, Bakistan ay ahayd, midna dhaqaalaha ay bixiso fundingka, midna hubka ay keento. Maraykankana hubka uu keenayey, Sacuudigana wuxuu bixinayey fundingka. Saddexdaasa waxay ku heshiiyeen marka in Sofiyeetka nidaamkii shuucigahay loo siibo, jiridada loo bixiyo. Dhallinyarada marka waa la isticmaalay, dagaalkiyaa la geliyey, maadaama ayaga niyad fiican ay lahaayeen oo dad jihaad u socday ay ahaayeen, waa lagu guray meesha, facilitationka waa loo sameeyey. Wax yaallo waaye, waa akhri kartaan haddaad dad mutacalimiinaati, haddaad baaritaan samaysaan. Nin wasiirka defensiga ahaan jiray Maraykanka, Robert Gates la yidhaahdo, yaa mas-uul ka ahay malafka America. Dadka Xikmatiyaan iyo dadka madaxda u ahaa markaas, Burhaandiin Rabbaani iyo Axmed Shaah Mascuudi, wixii mujaahidiinta hogaamin jiray Afghanistan, White Houseka Reagan ku qaabili jiray. Dad la qaabilo oo la og yahay oo jihaadkooda laga warqabo ahaa oo hubkana la siiyo si Sofiyeetka loogu dumiyo. Dhallinyaradaas marka meel kastay ka tageen. Annaga ninka Shabaabka aas-aasay, Ibraahim Xaaji Aadan Afghan, Maraykanku ka tegey, Afghanistan uu ka jihaada dagaal uga jiray. Markaasaa kabacdi uu Soomaaliya imaan doonaa. Waa taariikh inaan ogaano loo baahan yahay. Marka maxaa dhacay? Mashruucii markuu fashilmay, mashruucii markuu dhammaadaan rabaa oo Sofiyeetkii meeshii laga saaray, Maraykankii iyo waa la wada fadhiisay dowladihii. Waxaa la yidhi, dadkaan seen yeelnaa? Kumanaan kun dhallinyaro ah, tababaran, mujaahidiin ah, farta ka xiran, wada dagaalka yaqaana, hadday dowladahoodii ku noqdaan, dowladoodii afgembinayaan, meesha dhibaata ka imaanaysaa la yidhi. See yeelaynaa? Waxaa la yidhi, hala karantiilo, nin walba waddankiisa loo diido, sharciyada iyo jinsiyadan ha laga wada qaato. Ayagana maxay sameeyeen? Waxay dhaheen, saan yaa noo galay America, soo maaha? Dowladihii saan noo galay America weyn. Marka America waa in annagana Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka aan ka bixina oo dagaal aan ku qaadnaa. Dagaalka marka u dhexeeya nimanka Alqaacida la yidhahdo Amerikaanka halkaasoo asaaskiisii ka yimid. Ibraahim marka lasoo diraayo inuu xarakadan iyo jihaadka Soomaaliya ka sameeyaa loo soo diray. Waxaan Godane arkaysaan iyo dhallinyaradan kaloo dhanbo dan Aadan Ceyrow ku waxaasoo asaa tallaalay, Ibraahimaa tallaalay. Marka waa dagaal dad victim u ah geopolitics adduunka laysku haysto waaye. Waa sida hadda Iiraan iyo Shiicada iyo Sunnada iyo Maraykanka iyo laysku haysto waa haddeertaan aa ujeediin idinkoo nool nool sida hadda ugu jeediin waaye. Oo ninka hadda maadhow la dilaayey wuxuu ahaa ninka Iiraan uga mas-uula inuu Shiicada ku tallaalo deegaanada ay dadka sunnada degan yihiin si awoodda Shiicada ama Iiraan loo xoojiyo. Waa ogtiinoo Lubnaan, Syria, Ciraaq, Yemen, afar dowladood iyo waxay kulaalayaan waddanka la yidhaahdo Cumaan. Inta marka dhallinyaradan, waxaan rabaa Baxrayn la yidhahdo. Dhallinyaradan marka aa arkaysid waa dhallinyaro victim u ah ama dhibanayaal u ah dagaal geopolitics ah oo adduunka u dhexeeya. Hal maraan lagu soo yaaciyey, ayagana waxay dhaheen, waxaan aragnaa waa maadaama reerahooda loo diiday inay deegaanadoodii ku noqdaan, dalalkoodii loo diiday inay faamiladoodii ku noqdaan, ayagana waxay go'aan ku gaareen waxay arkaan inay qarxiyaan, ayagana horey u dhintaan, maadaama nolol ay adduunka aysan ka haysanin. Marka waa dad saasa waaye dadka annaga haddana dhex degan oo arkaysaan oo caqabadda nagu ah. Midda labaad ee caqabadda, taas waa tii dhinaca fahamka oo diinta xaggeeda naga haysta waaye, wayna nala socon doontaa haddaanan daawo loo helin oo si dhaba looga wada hadal oo dadku aysan ka wada doodin caqabadahan haysta. Saasay u oolayaan. Wiilka dhahaaya haddaa dhimatane jannaa gelaysa, anna waa kugu shahiidaa, jannaan kula gelaya, waa noo joogayaan haddaanan xal loo helin oo xal loo helin. Qaybta labaad waxaa waaye waa qabyaaladda. Annaga hadda waxaan rabnaa inaan qabaa'il ahaan. Adduunkana ma ogolo qabiilka oo qabiil lama ahaa karo, sababto qabiil nation state ma noqon karo, qabiil qaran ma noqon karo. Marka see marka aan rabnaa inaan u noqono qaran? Caqabadana hortaaga marka maxaa waaye? Qabiilo diraan nahay, dowladdoodii dumiyey, inay dib u dhistaan rabaa. Marka halka wuxuu meeshaas nala ka raba waxaa waaye in aanan noqonin dad caqabad ku ah dhismaha dowladnimadooda. See u noqonaynin?
Waxa markii hore dowladdii aan isaga duminaa meesha ka saaraynaa oo ah inuu sharciga sarreeyo. Dowladdii maxaa dumiyey? Dowladdii waxaa dumiyey sharcigii iyo qofkii as dhex galay. Qofka madaxda ee dowladda, ama madaxweyne ha noqdo, ama ra-isul wasaare ha noqdo, ama baarlamaan qof ku jira ha noqdo, ama qof maaragtay taliyo ciidan ha noqdo, qof kasta sharciga gacantiisu ku qaadanaya. Asagaa wuxuu ahaa sharciga. Sharcigu asaga kama baxsanayn. Sharciga adiga asaga looma sinayn, asaga ahaa sharciga. Waxa asaga oo dhaho, maadaama government officer uu yahay, levelku raba ahaado, asagaa dowladdii ahaa. Waxaa meeshaas ka baxay marka sharciga inuu sarreeyo, waxaa ka baxay xorriyaddii, waxaa ka baxday sarrayntii dastuurkiia ka baxay. Dadkii marka maxay noqdeen? Qof nimankaana ugu daysanaynaa meeshay ka yimaadeen 50 sano ka hor aan joognaa annaga hadda, oo ah wilaayado ama states kala gogo'an oo u baahan inay muwaafaqo helaan say dowladda dhexe u dhistaan. Muwaafaqada marka maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa saa annaga dhehaynay, is-ogol iyo taladoo laysla guddoomiyay ku imaanaysaa. Marka qabiilka caqabadda uu nagu yahay waa laga gudbi karaa haddii si cilmiyo aragti iyo aqoon ah aan uga hadalno. Mid saddexaadna maxaa waaye? Waa waddanka oon wada leenna annaga, oo ama arrinta la yidhahdo wadaniyadda hadda loo bixiyey. Wadaniyadda ari fiican waaye. Waxa aan sheegaya dhan wax xun ma aha. Qabiilkana waa isku qur-aankaa sheegay isku aqoonsano, waddanka waa wada leenahay, diinta waa islaamkeennii. Laakiin markii faham qaldan laga bixiyo oo dhinac qalada loo leexiyo oo wadaniyadda ay iska noqoto halku dhigyo oo ah qofka anaa wadaniya, waa kaa wadanisanahay, waxaan kaaga wadanisanahay intaan qofka aflagaadeeyo ama intaan aniga aan idhaahdo, oo wadaniyaddii aysan dhibaatada ah. Maalinood waxaan dhageystay, shalay mahan mise xalay, hal saacay bar interview laga qaaday Qalbi Dhagax. Runtii calo xanuunu lahaa sida loo qabtay waxaasoo dhan marka iyo sida loo xareeyey iyo sida Etoobiya gacanteeda loo geliyey. Marka aniga waxaa igu darnayd, wuxuu yidhi maalin maalmaha kamida ii imaadeen nimankii hayay, waad dhageysteen intiina badan oo malaynaa. Markaasi waxay ugu yidhaahdeen madaxweynaha raba inuu ku arko. Shirkii African Unionka u yimid, Itoobiya la joogaa, madaxweynaha raba inuu ku arko ama adiga aan kuu geyno. Marka waayaha eriyou dhahay, madaxweynihii liimana geyn, liimana keenin. Maalin dambaan weydiiyey ninkii, waxaan ku yidhi dhahay, war aaway madaxweynihii aan is arkaynay? Markii wuxuu ugu yidhi dhahay, iska dhaaf, kaas ku macnala maahane, qalbi ciyaal waayo dhahay. Macnihii wuxuu marka sheegay asaga ninkii soo dhiibo Etoobiya usoo gacan geliyey iyo sida Itoobiyaanka asaga ay u arkaan siduu yahay, taasaan ka murugooduu dhahay. Marka wadaniyadda halkudhig maaha, wadaniyadda shicaar maaha, aniga wadani ahay ma aha arrintu. Wadanigu waa ficil, wadanigu waa principle, waa mabaadi, wadanigu waa qadiyad, waa wadanigu waa dalaa u taagan tahay. Maaha wadaniyadda halkudhig keliya ma noqon karto. Marka aniga waxaan isleeyahay haddii marka kaasna aan saxno oo arrinka wadaniyadda ah oo sida qaladka aan u fasirayno, waxaan u baahannahay ayadana waxaan ka imaan doonaa in aan fahamkaas qaldan meesha ka saarno. Haddaan marka qabiilka sida xun aan ugu dhaqmayno ama sida xun loo fahamsan yahay, wadaniyadda sida qaladkaa loo fahamsan yahay iyo diinta sida qaladkaa looga turjumayo, saddexdaas caqabadoodaa naga hortaagan inaan ummad ummadaha la tartamaysa aan noqono. Saddexdaas marka dhiraandhiraysay u baahan yihiin. Uma baahna keliya halkudhigyo, uma baahna ama waxa la yidhaha shicaaraad ama waxaanay dhahaan maaragtay slogans uma baahna. Waxay u baahan tahay deep thinking, si xeel dheer in looga fekero, si xeel dheer in loo dhiraandhiriyo. Ummadaha ka soo baxsaday dhibaatooyinka noocaana cawaadif iyo emotion iyo waxaas kama keenin. Andaasoo annaga hadda sababtaasaa keentay. Waxa ugu muhiimsanna ma taqaaniin oo ummad dhib looga saari karo waa siyaasadda. Hadday siyaasadda halaysan tahay, dhaqaale iyo horumar iyo bulsho iyo xasilooni iyo dadnimo ma heli kartid midna, sababtoo hoggaanka halaysan, siyaasaddiyaa qarriban. Taasaana keenaysa, maogtahay, waxaan dhahaa markay markabadda ama badda markay doonta markay badweynta dhex marayso, hadday dabayl adag ku timaado, ma isleedihiin in kabtanka naaquudaha keliya loo dhaafayo? Qof walba wuxuu isku dayaa inuu dhinaciisa ka qabto, yidhaahdo inta ka qabo, inta ka badbaadi, inta ka celi, inta qof walba wuxuu isleeyahay sayf yar noqo. Annaga hadda marka maadaama hoggaankii uu qaldan yahay oo siyaasaddii ay sal ku haynin, qof walba Soomaali wuxuu isku dayaa inuu siyaasaddii wax ka hagaajiyo. Waa arrin fiican, laakiin maxaa la rabaa? Inaan noqoto qof ay muwaadinnimo wado, aysan qabiil wadin. Dadka waxaa ugu daran citizenka, waxaa la yidhaha saddexaa loo qaybiyaa: mid dantiisa raacda asaga, Waa selfish aa la yidhahdaa citizen. Noloshiisu iska raacdaa, bariiskiisa, ilmihiisoo korsadaa, nolol maalmeedkiisu soo dhacsadaa, waxa socdana danka ma laha. Midna waa tribal, oo waa tribal oo waa tribalist waaye, qabiilkiisuu aaminsan yahay, dal iyo qaran ma aaminsano. Midka saddexaadna waa citizen. Mid saddexaadna waa citizen, waa muwaadin aaminsan waajibaad iyo xuquuq iyo mas-uuliyad saaran dalka inay jirto aaminsan. Marka waxaan is leenahay, haddaan saas noqonno, muwaadiniinta aan noqonno, markaas waa guulaysan karnaa. Marka waa mahadsantihiin. Hadalkii halkaasaan ku soo gaabinayaa. Aad iyo aad aan soo mahadsanyahay kulankan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.